رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Marka hore riyadan inaan kuu fasiro waa ka xumahay. Haddii aadan iga xumanaynin, sidaad sheegtay ayaa dhacayso, waa lagu furi doonaa. Haddiiba nin yacni saa sheegtay ay jirto, waxaan lagu furi doonaa tuhun lagugu tuhmay gogol dhaaf, dhab ha ahaato ama been ha ahaato. Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa cawada jawaabihii ee commentiga aad noogu soo weydiiseen su-aalihiina maalintii Arbacada. Insha Allah maalintii Arbacada ahayd commentigii aad noo soo qorteen jawaabaheeda ayaan kasoo jawaabeynaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaas ula socda insha Allah. Barnaamijkan hadduu idin soo gaaro, haddaad nagu cusubtihiin subscribe dheh si aad magaranaysaye barnaamijyada aan usoo kordhino, gambaleelkana furo si waxyaabaha aan soo gelino isla markiiba aad u hesho. Haddii asxaabtan aad ka mid tahayna, like-ta ku dadaal sidii roobka welibo, share-na dheh si ummadda kale uga faa'iidaystaan. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Su-aasha koowaad waxay inaga soo gaartay Sabnaa Qurux. Waxay dhahday: Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday Sheekh qof aan xiriir lahaan jirnay, anoo ku soo ordayo oo hab siinayo oo ilmada iga da'ayso, cabbaar aan ku dheganaa, qoortana aan ka dhoonkanayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii tan riyo ma aha, waxaa la dhahaa jacayl ayaa la dhahaa, jacayl ayaa ku hayo. Haddaad isku niyad furan tihiin, Allah kuu sahlo. Haddii aydan magaranaysaay isku niyad furneenna, dee waa kala qalaysanaysaan insha Allah. Su-aasha labaad waxay naga soo gaartay Muna Love Somalia. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo iskuulkayga hore primary-ga oo dhex joogo iyo asxaabteydii iskuulka. Wuxuu ku yaalaa magaalo aan hadda kahor ka soo guurnay, magaaladaasna kuma nooli. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Asxaabtaada iyo magaranaysaa iskuulkaagii iyo isheeg adiga ayaad hilmaami la'dahay, iyadana sidaas oo kale waa xiiso asxaabtaada iyo kuu hayaan. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha saddexaad waxay naga soo gaartay Hodan Maxamed. Sheekh, khayr Allah ku siiyo, waxaan ku riyooday ilmo yar anoo nuujinayo, anigana ma dhalin ilmaha aan nuujinayo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Insha Allah ilmo aadan dhalin haddii marba adi aad nuujinaysid, waxay kuu noqonaysaa hadduu Alla yidhaahdo dad badan kula dhalanin amaba ku dhalin ayaad quudin doontaa. Qof waxaad noqon doontaa saqi ah ama saqaawo. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Riyada nuujinta way fiican tahay, niyada yacni naas nuujinta waa awlaadi oo irsaaq ma garanaysaa Ilaahay jirkaaga kaga soo gooyo waaye. Shaqaad helaysaa amaba wax fiicanaad baranaysaa, ummadaada wax ugu qaban doontid, kumanaan ayaad wax u qaban doontaa insha Allah, oo qaraabo iyo xigto midna kuu ahayn. Qaraabadaada xigtada intaad meel saarto ayaad ummadaha kaleente aad u gudbaysaa. Soomaalinimo wax ugu qabo amaba ma garanaysaaye islaamnimo wax ugu qabo biidni illah. Riya aad u fiican waa, Ilaahay run ha kaaga dhigo. Riyada afraadna waxa weeyaan waxay inaga soo gaartay: Sheekh, waxaan ku riyooday anoo oo naag saaxirad ah la joogo igu dhehayso guurka ayaa lagaa sixray.
Oo magac bay ii sheegtay, balse si fiican uma xasuusto wixii kale oo igu tiri, wixii kale ee igu tiri ma xasuusto. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadan waa riyo shaydaan wato, ummaddana rabo inuu kugu diro. Ilaahay ha kaa yasiro, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aashanaad waxay naga soo gaartay Khadiijo Siidow. Sheekh, maad iisoo fasirtid riyadii ahayd ninkayga oo ifuri rabo, haye, oo haddana oo isku galmoonayna suuliga dhexdiisa? Sheekh, waad mahadsan tahay. Marka hore riyadan inaan kuu fasiro waa ka xumahay. Haddii aadan iga xumanaynin, sidaad sheegtay ayaa dhacayso, waa lagu furi doonaa. Haddiiba nin yacni saa sheegtay ay jirto, waxaan lagu furi doonaa tuhun lagugu tuhmay gogol dhaaf, dhab ha ahaato ama been ha ahaato, waa lagu furi doonaa. Waxaan lagugu tuhmi doonaa gogol dhaaf in aad samaysay, sax ha ahaato ama qalad ha ahaato. Yani waxaan ka wadaa tuhunkaasi ha jiro ama yuuna jirin, gogol dhaaf ha samaysaa kuma lihi, laakiin waa lagugu tuhmi doonaa. Tuhunkaasna qofkii kugu tuhmay caddeyn ha keensado ama yuu keensanin, waad ifaantaa umalaynaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha lixaad waxay inaga soo gaartay Faa'iso Axmed. Sheekhow, in badan waxaan ku riyooday ana oo meelo qurux badan joogo, laakiin markaan kaco si wacan uma xusuusto. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadaasi waa xadiidu nafsi ama riyo shaydaan wata waay. Riyada mar haddaadan xasuusanin, waa riyada saddexda qeyb ka mid ya saddexda qeyb ay tahay mid ka mid ah waay. Waa digniin iyo bishaaro iyo mid shaydaan uu wato. Waa midii shaydaanku uu watay oo dadka uu magaranaysaay raranayay, tan la ilaawo ama isku dhex yaacsan ayaa la yidhaahdaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay ay naga soo gaartay Naciimo Cabdi Nalka. Midda labaad, riyada Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay u dhacday, yacni laba riya mid aana soo weydiisay, hashan riyo un baan arkay. Riyada labaadna waxay leedahay, waxaan ku riyooday Nebiga sala allahu calayhi wasalam gurigeena ayuu imaaday Nebiga sala allahu calayhi wasalam, qol ay walaalahayga seexdaan ayuu galay, wiilasha waa wada salaamay, anigana waan salaami rabay hooyaday. Hooyo ayaa igu tiri, igu dhahday, ka xishoo nebiga, ajanabi ayuu kaa yahay. Waan ooyey, kadibna waa ii yeeray, hab ayuu isiiyey. Haye, jooji, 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 meesha ku jooji, intaas ma sii wadi karno. Marka hore waxaan ku dhihi rabay, hore ma kaaga fasiri lahayn riyada nebiga la arkaa qaabkuu u yaalay ayaan rabay inaan ku dhaho, laakiin wax Nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu noolaa amaba uu joogay dunidan dusheeda uu joogay wuxuuna sameyn jirin haddii lagu riyoodo mamnuuc waaye. Tusaale ahaan, nebiga sal slam weligiisa qof dumar ah uma gacan qaadin, ma salaamin ayaan ula jeedaa, yacni musaafaxo kuma sameynin. Haddana hab ayaad magaranaysaye aada siisay. Weli sidii ayaan ku dhahayaa gabadha la yidhaahdo Naciimo Cabdiyey, Naciimo Cabdinalka, qofkaasi adiga hab adiga aad siisay hal hal u soo sifey, ummadda kula daawanaysana si fiican ha u arkaano. Markaad ii soo sheegaysid, markaa aniga aan sheegayo si fiican ha uga bogadaano. Waxaad ii sifeynaysaa wejigiisa qaabkuu ahaa, timihiisa qaabkay ahaayeen, meeshay la ekaayeen, iyo garkiisa qaabkuu ahaa, dhirirkiisa qaabkuu ahaa, dharkii uu watay hadduu Alla uu kuroon yahay ayaad soo sifeynaysaa. Midibkiisa iyo timihiisa iyo garkiisa iyo wejigiisa iyo magaranaysaye ii sheeg adiga isbaalihiisa, xabadka xitaa waad sheegaysaa, eheen yacni intuu la ekaa jir ahaan waad ii sheegaysaa. Dherarkana waa muhiim, la soco, midabkana waa muhiim.
Intaas ayaa lagaa rabaa. Markaas kabacdi ayaan sheegi karnaa waxaad aragtay inuu nebiga ahaa iyo inay wax kale ahaayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigtaa waxay inaga soo gaartay ee sideedaad, Shukri Xasan. Sheekh, Allah ku xafido, aamiin. Waxaan ku riyooday oo igu soo noqnoqota yaanyuur ii joogta oo shaqada guriga ii qabanayso. Yaanyuurta midabkeeda ma aad noo soo sheegin. Haddii yacni riyadani waa riyo xadiisu nafsi iska ah amaba ma garanaysaa shayaadiinta ay wataan waaye. Yaanyuur kuu adeegayso oo kuusoo wax qaqabanayso ma fiicno. Xadiisu nafsi Allah kaaga dhigo ayaan ula jeedaa. Xadiisu nafsi Allah kaaga dhigo. Haddii xadiisu nafsi hadaysan ahayn, laba mid un bay noqonaysaa. Haddii adiga aad fiican tahay, way kuu fiicnaanaysaa oo waxay kuu noqonaysaa awlaadaada baari kuu noqonayo, way kuu adeegayaan, fadhigaaga lagugu adeegaya. Haddii qof xun ay noqotona, shayaadiin iyo ma garanaysaa iyo quzacbalaad ayaa kuu adeegaya, ciyaadan billah, Ilaahay kaa magangeliyo. Marka saas weeye insha Allah. Su-aasha sagaalaad, Xaliimo Sheekh Maxamed. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday xaajigayga aniga oo timaha u shanlaynayo. Timo qurxoon ayay ahaayeen. Waxaan ku arkay qandhicil, haye, waana ka dilay. Xaamilo ayaan ahay, ii fasir. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyada timaha quruxda badan la shanlaynayo way fiican tahay. Qandhicilaa ku jiraa dhahday. Qandhicilka qudhiisa mararka qaar aad buu u fiican yahay, balse maadaama xaamilo adiga aad tahay, wiil iyo gabar waxaad wadid wallahu aclam. Waxaad dhashid wuxuu ku noqon doonaa fartuumaati. Haddii gabar aad dhashid, insha Allah irsaaqda iyo magaranaysa ciriiriga jiri waa kaa baxaya biidn illaah. Haddii oo magaranaysaye deyman laydinku lahaa, waa yani way idinka gudmayaan, Ilaaha idinka gudaaya qaab yacni say idinku soo gaartaba hantida. Marka wiil ama gabar fartuumaati ah ayaa idin imaanayso, Ilaahay ha idin kaso, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha sagaalaad waxaa weeyaan Cumar Mahad ama Mahdi. Maasha Allah sheekh, waa mahadsan tahay, jawaabtii waan ku qancay, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha ku siiyo, baaraka Allahu fiik. Wa anta iyaak insha Allah. Adigana saas oo kale waa mahadsan tahay. Aad baan ugu farxaa markii lay dhaho jawaabtaa isoo siisay way isoo gaartay ama waan yacni way iqancisay markii lay dhaho, aad baan u jeclahay. Waayo Soomaalida waxay dhahdaa mataqaanaa, saddex qofoodba saddex aaday u jecel yihiin. Waxaa la yidhi culimada ama wadaadada, tuftaadii way ii fiicneed oo waan ku yacni waan ka kacay xanuunkii, way jecel yihiin. Waxaa kaloo ahayd gabadha ii sheeg adiga la qabo, ilmahay dhashay, alla ilmahan aabbihiis u eka in la dhaho way jecel yihiin. Mid afaraad ayaa jirtay, mid saddexaadaan raba ayaa jirtay, waa ii goysaa umalaynaya. Iisoo dhammaystira haddaad idinka aad taqaanaan. Saddex qofood saddex shay way jecel yihiin. Laba ayaan ka sheegay, xabadda saddexaad igu caawiya, waan hilmaamay. Midda koowaad waxaa waaye culimo, tuftaadii waan yacni waan ka toosay oo waan ku caafimaaday, way jecel yihiin. Naagna ilmaha ay dhashay aabbahooda u ekaa way jecel yihiin. Midda afraad midda saddexaad, afraad le maxaan u leeyahay, midda saddexaadna way ii goysan tahay, igu caawiya insha Allah. Su-aasha tobanaad waxa weeyaan Atosh Zamora. Asalaamu calaykum sheekh, waxaa wiil saaxiibkayga ah ku riyooday isaga oo jiifo sariirta dhinaciisa, mas jiifo. Sariirta uu jiifay dhinaciisa waxaa jiifay mas. Waxaa isku dayay in uu taabto, kadibna gacanta ayuu ka kagay. Wuxuu rabay mas inuu taabto, gacanta ayuu ka kagay. Insha Allah Waxaa jiro riyadani inaad isdaweysid waaye, qur'aan badan akhrisatid, weyse qabka aad badisid, waayo waxaa ma garanaysaa lagu sheegayaa in meesha ay ka jiraan sixir inuu jiro, howl khatar aad haysid ama farsamadaad ay fiican tahay, weliba gacmaha ayaa lagaaga jiraa. Haddiisan sixir ahayn waxaa ku haayo waa xasad oo farsamadaada haddaa farsamo yaqaan adiga aad tahay ama uu yahay saaxiibkaaga, ii sheeg adiga, waa in uu ma garanaysaa qur'aan in badan akhristo. Haddii saaxiibkaaga farsamo yaqaan uusan ahayn, adiga aad tahay farsamo yaqaan, qofka lagu jiro waa adiga oo loo digayo. Adkaarta badso insha Allah, khaasatan adkaarta asabaax walmasaa. Su-aasha 11aad, Khadiija Siidow: Sheekh, waxaan ku riyoodaa habeen walba nin aan xiriir lahaan jirnay, wuuna idhibaa, waxaan ahay xaas. Khadiijo, riyadii hore iyo riyadan way isleedahay, adiga dhammaysto marka inta dhiman adi dhammayso, meelaha banaan buuxso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Cumar Maxamuud: Asalaamu calaykum sheekhow, riti meel ku xiran ayaa soo agmaray, xarigga ayuu ka goostay, waana ka cararay, geed baan koray, wuu igaarayaa, masaar baan afka ugu garaacay, ee maxaa waaye? Ii soo duceey sheekh. Marka hore waa ku duceynaya, ducadan ka bilaabaya. Ilaahay muraadkaaga ha sahlo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ha ku janneeyo, dembigaaga Allah dhaafo. Duca intaas ka badan ii sheeg adiga, kolley adiga ma jeclida umaleynaya, intaas muhiim waa, inta muhiimkeed waa kuu duceey. Mideeda kaleente, xasad baa jiro, af dad ayaa ku haayo, Ilaahay ha kaa qabto. Ratiga oo dadka ceyrsanaya ma fiicno, Ilaahay ha kaa qabto. 11kaas su-aalood ayaa ugu dambeysay. Waxaa ugu dambeysay Raaxo Xasan oo noo soo duceynayso. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku xafido ay dhahday, adigana Allah ku xafido insha Allah. 11kaas ayaan cawdu kusoo gabagabeynaya. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan qalday ajar Allah naga siiyo. Laakiin like-ta waad ilowdaan, like-ta waad ilowdaan. 500, 500 iyo hoos ka soo marin insha Allah. Daawashada way fiican tahay, laakiin like-ta ayaad xoogo magaranaysaa aad ku liidataan. Like-ta sida daawashada aad noogu badiseen noogu badiya. Qofkii daawado inuu like saaro muxuu u diidan yahay? Qofkii daawada inuu like saaro maxaad, yacni maxaad ku diideysaa? Soo ma ogid like-ta sida adig u aragtay qof kale ayaa u arkayo. Dhibaato haysay hadduu noo soo gudbiyo, aan u sheegno, uu ka kaco, ajar baad ku leedahay adigana. Sidaas daraaddeed like-ta yaan laga xasdin, subscribe-tana yaan laga xasdin, hanala ii sheeg adiga guubaabiyo, hanala dhiirigeliyo, keep going hanala dhaho. Haddaan nahay bahda Sheekh Riimi Channel, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.